Waa in salaame Yle Soomaali. Magacayga waa Shifaa Cabdirashiid. Anin waxaa ka mid ahay Global Sumud Flotillada delegationka Finland. Waxay iisoo dirteen saddex su'aalo. Su-aasha u horeysa waxay ahayd sababtee aan u imaaday meeshaan. Sababo badan way jirtaan u imaaday, laakiin sababta ugu weyn waxa waaye ummad aa la laynayaa. Waddankeena Finland la dhahona wuxuu ula shaqaynayaa ummadda laynaysa dadkaas. Marka ani lacagteeda tax moneyga markii la gelinaya in laga gato weapons waddanka Israel laga soo gato oo lacagtaas ay gelinayaan ayagana inay dilaan Palestinians, ani waxaan u arkaa duty-geyga inay tahay inaan wax ka qabto. Anin waxaa dareemaa su-aasha ka fiican inay tahay maxaa inaga dhan inaan isweydiino maxaa ka qaban karnaa, sidee u caawin karnaa walaalaheena oo Falastiin joogaan. Marar badan Finland markaa socdo kale waxaa arkaa anoo McDonald's dhaafaayo Soomaali badan oo fadhiyaan McDonald'ska. Waxaa ka fikiraa xataa boycottka bes maxay dadku u samayn waayeen. Walwalkeena weyn wax waaye hadda in habeenkan soo socoto Arbacada iyo Khamiista u dhexeyso inay ciidanka Israelna qaban doonaan. Subaxdanba xoogaa yar shaki weyn ugu jirta because doomama oo ciidan leeyihiin oosan garanaynin ciidankee, laba doon oo flotilladeena ka mid ah way ku warwareegsanaayeen. Marka waaba ka baqayna maantaba inay bilowayaan, laakiin maanta waxna ma dhicin. Marka waxaa sugaynaa habeenka inay noqon doonto. Haddayna qabtaana anaga dhan waxaa nala geenayaa magaalo Israa'iili ah oo waxaa nala gelinayaa xabsi. Xabsigaasna deportation aa nala soo saaraya, waddamadeena nala soo diraya. Hadda si fiican mu arkaysiin, laakiin waan tusin karaa xoogaa yar doomaha horteena socdaan. Aaday u yaryar yihiin, laakiin horteeda hadda waxaa joogo 18 doon. Qaarkooda kalena galaasheeda marooyaan. Hadda maqriba mar dhow soo gelaya, markaa salaadaas ku diyaarinayna. Waa mahadsantihiin adinka dhan. Asalaamu calaykum.